Siyaasi Maxamed Cismaan oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, loona garan og yahay madaxweynaha mustaqbalka, oo si gaara ugu waramayay RTN, ayaa ka hadlay xaaladda cudurka COVID-19 oo farabaas ku haya dunida iyo u diyaargarowga bulshada gobolka Togdheer dhanka wacyigelinta.
Siyaas, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta waaweyn ee ku sugan gobolka Togdheer. Bal waxaad ka warbixisaa, iyadoo guud ahaan lagu jiro guud ahaan deegaanada Soomaalida iyo caalamka oo ay ka jirto xaaladda cudurka coronavirus saameyn xooggan ku yeeshay, bal gobolka Togdheer oo aad joogtid, bal xaaladiisa sida looga diyaargaroobay bal ka war.
Gobolka Togdheer xaaladda coronaviruska diyaargarow fara badan markii hore muu jirin, inkastoo canaan fara badan oo markii dambe xagga xukuumadda halkan looga diray dhaqdhaqaaqyo ayaa laga bilaabay. Inkastoo dhaqdhaqaaqyadahaasi la oran karayo ma ahan dhaqdhaqaaqyo waaweyn, sababt waxaana koosgareyn karaya inuusan dhaqdhaqaaqyadaasi xoog yeelan maamulkii gobolka iyo maamulkii degmada oo ka dhexeeya xafiirtan siyaasadeed.
Siyaasi Maxamed Cusmaan ayaa sidoo kale ka hadlay khilaaf la sheegay inuu u dhexeeyo badhasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka magaalada Burco inay soo kala dhex gasho xukuumaddu. Khilaafkan la sheegay inuu ragaadiyey wada shaqayntii maamulka gobolka Togdheer, ka degmada iyo sidoo kale guddiyada coronavirus ay kala magacaabeen maamulka gobolka iyo ka degmada.
Oo awoodda gobolka ah. Waxaynu arkaynay maamulka degmada oo magacaabay guddi caafimaad looguna magac daray guddida ka hortagga xanuunka COVID-19. Gobolkana barasaabkana wuxuu isaguna magacaabay guddi. Halkaasi waxaad ka dareemaysaa inuu ka dhex jiro khilaaf gobolka. Ilaa iyo haddana wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu ay hoos tagaan labada maamul aan wax faragelina iyo wax arrimaha qaabkii loo xalin lahaa aysan ka samaynin. Hase ahaatee hadda waynu arkaynaa wacyigelin in la bilaabay, in dhalinyaro is abaabushay ay iyaguna wax buufinayaan, iyagoo dadkaasi maalgelin ka helaya dowladda hoose. Ilaa iyo hadda dowladda dhexe lagama hayo dhaqaale ama dhaqdhaqaaq xooggan oo aynu oran karayno dowladda dhexe ayaa u soo gurmatay gobolka Togdheer.
Siyaasi Maxamed Cismaan oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay biyo xidheen laga sameeyey biriishka Deero oo ay biyo fadhiisteen isuna bedeshay balli ay u badaal tagaan dhalinyarada xaafadda uu biriishku ku yaalo, iyadoo horena looga helay gobolka qof qaba cudurka coronavirus, taasoo sahli karta inuu si fudud ugu faafi karo haddii aan xal loo helin biyahan. Waxaanu eedeyn xoogan u soo jeediyey wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale shirkadii dhistay biyo xidheenka biriishka Deero Bridge.
Kaloo aan ayaan darra ah, halkan waxaa halkan Deera Bridge oo kale hoostiisa biyaa fadhiistay, biyo ballaaran, xanuunadii baa lala dagaalamayaa baa leeyahay. Haddana dhalinyaradii ciyaalkii lasoo fasaxay ee layidhi iskuulaadka hala fasaxo iyo malcaamadihii ee layidhi guryahooda ha joogaano, duhurka hataa tagto waxaad arkaysaa dhowr boqol oo dhalinyaro ah oo halkaa ku dabaalanaya. Maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba labadaba way arkaan, hase ahaatee ma garan karayo wax tallaabo looga qaadi la'yahay. Waxaan ugu baaqayaa madaxda gobolka Togdheer, war halkan maalin walba aad maraysaan ee biriishka hoostiisa ah ee dhowrka boqol ee carruur ee yaryar ay ku dabaalanayaan, uskaga meeshaasi iyo biyaha madowga ay noqdeen aad aad iyo aad ugu yaqiiqsiinayso. Xaafadaha qaarna bulaacadahoodiiba u daloolo, bulaacadihii biyihiibaa ku darsamaya. War arrinkaasi ha loo kaco, oo haddii maamulka gobolkii maamulka degmada wax ka qaban kari waayaan, waar dadka shacab ahaan aynu u kacno oo aanu meeshaasi sidaan dhallinyarada ugu xakamayn lahayn ama biyaha meesha looga sii dayn lahaa ha laga howlgalo. Waxaan kaloo halkaa dhaliil uga soo jeedinayaa shirkaddii dhistay biri xaggiisa hoose ee u samaysay halka biyaha lagu xakamaynayo. War xaaladda markay sidaa noqoto waa inaad u keentaan biyahaasi qaabkii meesha loo dhaafin lahaa, meeshaasi biyaha looga nadiifin lahaa. Waa inaad qorshaheedii injineernimo aad keentaan. Haddii kale xanuunkan aynu ku cabanaynaa halkan uu noo dhex yaallaa, waynu daawanaynaa maalin walbaba. Waana waxaan ku dhaliilayo maamulka gobolka iyo kan degmada. Ma garan karayo barasaabka iyo maayarkuba labadaba xafiisyadoodu waa dee way shaqeeyaan. Hase ahaatee dad fara badan oo xogo u gudbiya baa jira oo xaaladda uga warrama, iyo wasaaradda caafimaadka oo iyadana shaqaysa.
Waxay u ogaan la'yihiin oo ay tallaabo uga qaadi la'yihiin ciyaalka boqolka boqolaalka ah ee halkaa uskaga ku dabaalanaya, maalin walbaba galgalanaya, ma garan karayo. Waxaan leeyahay, war fadhiga ha laga kaco, war aynu gacmaha isqabsanno.
Cabdiqani Baafo, RTN, magaalada Burco.